إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Darsigani waa darsigii labaad ee kitaabka tafsiirka Qur-aan Kariimka ah. Wuxuuna caawa ka bilaabanayaa tafsiirku aayadda 27aad, aayadda ka bilaabanaysa ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathala. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, laa yastaxyii, Alla kama xishoodo, an yadriba, Alla inuu idiin yeelo, idiin sameeyo, Alla kama xishoodo, mathalan, tusaale, maa bacuudatan, kaneeco wax la mid ah, iyo famaa fawqahaa, wax kaneeca ka sarreeya. Faama aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahi, Alla subxaanahu wa tacaala iimaanka laga helay, faama aladiina, kuwii, aamanuu, mu'miniinta ahaa, fayaclamuuna, waxay garanayaan, annahu, qur-aankani ama tusaalahan iyo mahmahdani, alxaqu, inuu mid dhaba yahay oo min rabbihim, rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala aayaddan noogu tilmaamayaa uu ka hadlaya waxa weeyaan tusaale iyo mahmaah Allah subxaanahu wa tacala uu bixiyey dadka wax ku tusayo. Ibn Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu soo naqlinayaa tafsiir laga warinayo Cabdullahi bn Cabaas iyo Cabdullaahi bn Mascuudba, oo leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aayadihii aynu soo marnay, mathaluhum ka mathali aladii istawqada naara, aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala kusoo tusaaleynayey dadka munaafiqiinta ah oo Alla tusaalaha iyo mahmahda ka bixiyey, aayaddaasi markay soo degtay iyo tii ka horeysay ama ka dambeysay oo ahayd aw kasayibin min asamaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala tusaalaha ku bixiyey, saddexda aayadood oo ka hadlaya dadka munaafiqiinta ah in Allah subxaanahu wa tacaala tusaale u yeelay. Saddexdaa aayadoodna haddaynu dib ugu noqonno, waati Allah subxaanahu wa tacala taan tilmaamay uu leeyahay: mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim watarakahum fi dulumaati laa yubsiruun summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Aw kasayibin min alsamaa'i fiihi dulumaat waracdu wabarqun yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim min alsawaaciqi xadara almowt wallahu muxiiط bilkaafiriin. Yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum kulamaa adaaa lahum mashow fiihi waإida adlama calayhim qaamuu walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim waabsaarihim ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Aayaadkaasi Allah subxaanahu wa tacala uu ka soo hadlay dadka munaafiqiinta ah, tusaale laga bixiyey waxay la mid yihiin.
Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cabdullahi ibn Cabaas ba waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu aayaadkaa soo tilmaamay munaafiqiinta ka hadlaysa, ayaa dadku waxay yidhaahdeen, siba munaafiqiintii ayaa waxay yidhahdeen: Allahu aclaa wa ajal min an yadriba hadihi alamthaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sarreeya waana ka wen yahay inuu tusaalayaasha noocaas oo kale alla bixiyo. Markii loo sheegay in Allah subxaanahu wa tacala munaafiqiinta ka hadlayo, tusaale uu ka soo qaaday sidii qof, yani waxay la mid yihiin sidii qof meel banaana joogo oo baadiye maraayo oo dab shitay, dabkii marka hareerihii u ifay, kabacdi Ilahay subxaanahu wa tacala nuur kala tegey. Tusaalahaas bay waxay yidhahdeen Allah subxaanahu wa tacala inuu bixiyo, Allahu aclaa wa ajal min an yadriba hadihi alamthaal. Saa markay yidhahdeen ba aayaddan soo degtay. Allah subxana wa tacala leeyahay: ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yastaxyii, Ilaahay kama xishoodo, Allah subxaanahu wa tacaala kama xishoodo, an yadriba, inuu idin yeelo, mathalan, tusaale inuu idin sameeyo, inuu wax tusaale ka bixiyo, maa bacuudatan famaa fawqahaa, tusaalahaas oo la mid ah bahasha loo yaqaano bacuudada, yani kanaacada weeyaan, iyo famaa fawqahaa, wax ka sarreeyo ka weynba. Allah subxaanahu wa tacaala inuu tusaale ka bixiyo Ilahay kama xishoodo. Mathalan maa bacuudatan, maadan hadda aynu dul taagannahay oo Ilahay subxana wa tacala leeyahay maa bacuudatan oo tilmaamay sideeda bacuuda waxaa la yihahdaa kanaacada weeyaan. Marka laga hadlayo kanaacada, culamada mufasiriinta waxay leeyihiin isticaar ahaan meeshan yani waxaa ku jira tamthiil waxa loo yaqaano. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu isku masalay adduunyadan, qofka hadduu ka dhargo wuu halaagsamaya. Adduunyadan hadduu ka dhargo qofku uu dhex galo wuu halaagsamaya. Kanaacadana waxaa la yidhi haddii ay dharagto kanaacada waxaa loo yaqaano cayayaanka loo yaqaan kanaacada, haddii ay cunto cunto oo dharagto way dhimanaysaa, inta gaajadu haysana way noolaanaysaa. Fa ina albacuudata taxyaa maa jaacat wa idaa shabicat maatat. Kanaacadu haddii ay dharagto way dhimataa, haddii ay gaaja qabatana way noolaataa. Marka adduunkan qofkii dhex gala oo ka dhergo, yani dhex quusaa, wuu halaagsamaya. Marka waxaa ku jira, marka dhinaca balaaqada la fiirinayo aayaddan iyadaahi, tamthiil baa ku jira oo Allah subxaanahu wa tacala dadka ahlu dunyaha ah haddii ay adduunka dhergaan ay halaagsamayaan ayaa tusaale loogu soo qaata kanaacada. Hadday iyaduna dheragto oo dhiig ka dheragto way dhimanaysaa, laakiin inta gaajadu hayso ma dhimato ayaa kanaacada la yidhi. Maada yani ku jira meeshan oo maa bacuudatan leeyahay, maada iyadaahi qur-aanka yani inkastoo yani marka laga hadlayo wax ziyaadaha ku jirin, lakin culamada nuxaadda waxay leeyihiin waa zaa'ida weeyaan, waana litawkiid, tawkiid ahaan bay meesha ku jirtaa. Bacuudadu marka ereyga bacuudana mar waa bedel baa laga dhigi karaa oo mathalan baa laga bedelaya. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan, mathalkaas baa laga bedelayaa oo leeyahay yani bacuudo inuu ka yeelo, ama sifo waa noqon kartaa, mathalan bay sifo u noqon kartaa, ama cadfu bayaan waxa loo yaqaano ayay noqon kartaa. Marka hadba sidaa ka dhigata weeyaan. Marka mahmahdii marka Alla yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala tusaale iyo mahmaah buu idiin sameeyey ku saabsan kaneecada iyo waxa ka sarreeya, Alla inuu sameeyana kama xishoodo. Xishoodkan isadaahi waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacala isu sugay. Sifaadka Alla subxaanahu wa tacala isu sugayna oo isagoo isku tilmaamay, ama tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacala isku tilmaamay ama nebiga ku tilmaamay, sidaas Alla loogu tilmaamay baynu uga tegaynaa. Xishoodkaani ma oranayno keenoo kale weeye, ma oranayno, mana oranayno Allah subxaanahu wa tacala ma xishoodo, sababta qur-aankiisii baynu akhriyaynaa: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan. Ilahay subxana wa tacala kama xishoodo inuu tusaale sameeyo. Meel kalena qur-aanka waa Alla waa tilmaamaya uu leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilahay xaqa kama xishoodo, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Alla xaqa kama xishoodo. Marka xishoodkaani waan sugaynaa nebiga Alla subxana wa tacaala uu naftiisa ku tilmaamay xishood, laakiin keenoo kale ma aha. Faama aladiina kuwii miyaa aamanuu mu'miniinta ahaayo, kuwa mu'miniinta ahaa, fayaclamuuna way og yihiin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay fayaclamuuna waa og yihiin, fayaclamuuna way og yihiin annahu alxaqu min rabbihim, inuu xaq yahay oo Alla xaggiisa ka yimi. Allah subxana wa tacaala Xaqiisa inuu ka yimi waa ogyahay dadka muminiinta oo ku qanacsan yihiin arrinta Alla subxana wa taala ku bixiyo tusaalaha. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa miya, fayaquuluuna waxay leeyihiin: maada araada Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala muxuu ula dan leeyahay, Alla muxuu ula jeedaa? Maadaa maxay buu araada Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala la doonay, bihada arrinkaa isaga ahi, mathalan tusaale, tusaalahan Allah subxaanahu wa tacala arrinkaa ka bixiyey muxuu yahay bay leeyihin. Laakiin mu'miniintu waa rumaynayaan. Yudilu bihi, Alla waa ku dhumiyaa, kathiiran in badan buu Alla ku dhumiyaa, wayahdi bihi, Alla waa ku hanuuniyaa, kathiiran in badanna Allah subxaanahu wa tacala wuu ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu bihi, Allah subxaanahu wa tacaala kuma dhumiyo, ila alfaasiqiina, dadka faasiqiinta mooye. Allah subxaanahu wa tacaala kuwo kale ma dhumiyo. Faasiqiinta Abu Cali wuxuu ku macneeyey wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, yacni hum ahlu nifaaq, dadka lagu yaqaan nifaaqa oo yani ku caanbaxay waxaa loo yaqaan nifaaq, nifaaqa loo yaqaano ayay Allah subxana wa taala ku dhumiyaa. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, Allah ma dhumiyo ila alfaasiqiin, yani ilaa munaafiqiinta mooye Allah subxaanahu wa tacaala ma dhumiyo weeyaan. Aladiina kuwii weeye faasiqiintu, Ilahay subxaanahu wa tacaala baa sii sifeeyey oo ka sii hadlay dadka loo yaqaano faasiqiinta. Aladiina kuwii weeye faasiqiintu yanquduuna burinayey cahd Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdigiisii iyo ballantay la galeen ayay burinayaan oo baabi'inayaan. Min bacdi miithaaqihi, miithaaqdii alla ay la galeen ka bacdi, ama min bacdi miithaaqihi, ballanta alla la galeen adkayntii adkeeyeen ka bacdi ayay burinayaan. Miithaaq waxa weeye cahdiga iyo ballanta la adkeeyey baa la yihahdaa. Oo wayaqtacuuna waxay goynayaan ma amara Allahu bihi, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray an yuusala in la xiriiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in la xiriiriyana way goynayaan, oo qaraabadii oo kale iyo oo Allah subxaanahu wa tacaala amar ku bixiyey in maaragtay la adkeeyo way ka baxayaanoo waa goynayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wayufsiduuna way fasahaadinayaan oo way kharibayaan fi lardi dhulkii. Wa ulaa'ika kuwa aanu soo sheegnay waanu ka hadlaynaa hum ulkhaasiruuna, kuwa khasaare weeyaan. Kuwa aanu ka hadlayno aanu soo sheegnay waa kuwa khasaare weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala saas uga hadlay, u nisbeeyey, marka u tilmaamay. Aayadda ku xigta Allah wuxuu leeyay: kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun, huma ilayhi turjacuun. Waxaa kaloo soo aroortay huma ilayhi tarjicuun oo tada la kordhigo, jiinkana la hoos dhigo, qira kale weeyaan. Kayfa sideebaa takfuruuna u diideysaan, ay kayfa tajxaduuna, sideebaad u diideysaan weeyaan, billahi Alla subxaanahu wa tacala, Ilaahay joogitaankiisa sideebaad u diideysaan. Wa kuntum idinkoo amwaatan ahaa, wax dhintay baad haydeen, fa axyaakum, Allah subxaanahu wa tacaala waa idin nooleeyey. Marka hore wax dhintay baa ahaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin nooleeyey. Uma ka bacdi yumiitukum, Allah subxaanahu wa tacala waa idin dilayaa, oo markii yani qofku dhimanaya weeyaan. Uma markaa dhimataan ka bacdi yuxyiikum, Allah subxaanahu wa tacaala waa idinsoo noolaysiinaya, oo waxa weeyaan albacthu wanushuur, yuxyiikum min alqabri aw fi lqabri, qabriga markaa gashaan Allah subxaanahu wa tacaala waa idinsoo noolaysiinaya. Uma ka bacdi ilayhi, Ilaahay xaggiisa baad turjacuuna laydin celinaya, ama ilayhi Allah xaggiisa baad tarjicuuna u noqonaysaan. Yani labada qiro midna waxay leedahay huma ilayhi tarjicuun iyo huma ilayhi yani turjacuun. Midna waa laydin celinaya weeye, midna idinka u noqonaya weeyaan. Kayfa sideebaa takfuruuna ku diideysaan billahi Alla subxaanahu wa tacaala joogitaankiisa? Waa sida ku macnanaya Cabdullah yani Ibn Kathiir raximah llahu tacaala. Wa kuntum aad ahaydeen amwaatan wax dhintay, marka caloosha hooyadiin yani lagu abuuraya canuuf baa ahaydeen. Fa axyaakum, Alla waa idin nooleeyen, Alla nolol buu idin siiyey adduunka ah hadduu ku noolaataan. Uma ka bacdi yuxyiikum, Alla subxaanahu wa tacaala waa idin dilayaa. Uma ka bacdi yumiitukum, Alla waa idin dilaya oo dhimashada markaa dhimanaysaan weeyaan. Uma ka bacdi yuxyiikum, Alla waa idin soo noolaysiinaya, waa albacthu wanushuur, qabriga marka laga soo baxa weeyaan. Uma ka bacdi ilayhi, ilallahi, Alla xaggiisaba turjacuuna u laabanaysaan, laydin celinaya micnaha.
Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica ثuma istawaa ila الsamaa'i fasawaahuna sabca samaawaat wa huwa bikuli shayin caliim. Huwa alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeyaan khalaqa lakum idinka idin abuuray, khalaqa idin abuuray, lakum idinka idin abuuray, maa fi lardi dhulka waxa ku yaala dhammaantiis, jamiican dhammaan bu alla subxaanahu wa tacala idin abuuray. Ilahi subxaanahu wa tacaala waa allaha idin abuuray dhulka waxa yaala dhammaantiis, idinka la idin abuuray. Marka jamiican la leeyahay, yani waxaa laga wadaa ereyga jamiican sidiisaba waxa weeyaan waa erey oo la macno ah weeye jamaaca la micno ah, waana didu tafaruq weeyaan, wasnigiisna waa faciil weeyaan. Marka waxaa laga wadaa wax walba alla subxaanahu wa tacala dhammaanteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idin abuuray. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqa lakum idinka idin abuuray maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku yaala dhammaantood, jamiican dhammaan bu alla idin abuuray waxaas. Uma ka bacdi istawaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qasday ila asamaa'i, samadii xaggeediba alla subxaanahu wa tacala u qasday. Fasawaahuna, alla subxaanahu wa tacaala waa sime o ekeysiiyey, sabca samaawaatin toddoba samo buu alla subxaanahu wa tacaala ekeysiiyey. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay kasta dhammaantiis caliimun allihii u warhayo ogay alla subxaanahu wa tacaala. Marka wahuwa bikulli shayin caliim, wahuwa oo hada la godo, qirooyinka kalena qeyb baa waxay leeyahay wahwa, wahwa bikulli shayin caliim. Ilahay subxaanahu wa tacala waa mid u warhaya shay kasta, alla subxaanahu wa tacala waa la socdaa weeyaan. Marka aayaddan waxay tilmaantay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuray wax walba, inaga inuu abuuray wax walbo adduunka yaalla, Ilah baa noo abuuray, maslaxa iyo dan baa noogu jirta. Uma istawaa, istawaa macnaheedu waxa wey marka ilaa raacdo ee qasada ila asamaa'i. Istawaa ma arki doonaa calaa raacdo, taas macnaheedu waxa weye irtafaca, oo ka kormara weeyaan. Marka uma istawaa, uma kabacdi istawaa ay qasada, wuxuu alla u qastay ila asamaa'i, samadu u qastay. Marka wax u qasado aad yani iqbaal ku samaysa ayaa la yihahdaa. Fasawaahuna, alla subxaanahu wa tacaala wuu ekeysiiyey. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay kastaba caliimun alla subxaanahu wa tacala mid og weeyaan. Alaa yaclamu man khalaq, alla suu qur-aanka meel kale uu leeyahay, alaa yaclamu man khalaq. Ilahay subxaanahu wa tacaala abuuray dhulkan, isaga abuura. Marka dhulkan samada ayuu alla u qasto abuurkeedii weeye marka la sameynayey, dhulkan isagaa noo sameeyey. Marka aayada sii tafsiilayaba u tegi doon, sida maarata aayadda Fusilad ku jirto oo kale, Allah subxana wataala leeyahay: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fi yowmayni watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu lcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin. Kabacdi alla wuxuu ka hadlay samadii marka loo qastay. Marka saas alla u ekeysiyey. Marka afar beri ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhisay dhulka ku dhisay, buurihii baa loo sameeyey, yani wadooyinkii la maraya baa loo sameeyey, dhulka afar beri baa lagu simay. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala samadii buu u qastay, yani samadii buu idan sameeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu ma laa taclamuun. Intan alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u marna sheeganayaa bani aadamka in Allah subxaanahu wa tacaala ku sheegay oo ku tilmaamay mala' laclaa wax loo yaqaano ama caalamka naga sarreeya. Allah wuxuu leeyahay: wadkur, dadka waxaad u sheegtaa Nabi Maxamed sal alay wasalam, id qaala markuu yidhi rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, inii anigu jaacilun waxaan ahay mid yeelaya fi lardi dhulka dhexdiisa khaliifatan baan yeelaya, cid u harta ayaan u yeelaya. Yacni khaliifo waxaa laga wadaa qowman yakhlufu bacduhum bacdaa, qowman yakhlufu bacduhum bacdaa, qolo yacni qolo marba qolo kale u dabamarayso, jiilkaanaa tegaya, jiil kala imaanaya, mid kala tegaya. Marka Allah subxana wa taala malaa'igtu wuxuu ku yidhi: waxaan samayn doonaa Dhulkan waxaan ka samayn doonaa jiil mar boqola timaado, mar boqola timaado, ibni aadam baan abuuray. Yani wuxuu akhrin jiray yani qirashaa da'a baa jirta, waxay leedahay inii jaacilun fi lardi khaliiqa, oo khaliifa meesha fa la akhrinayo qaaf la akhrinayo. Marka qiradaa shaada weeyaan, inii jaacilun fi lardi khaliiqa leeyahay, marka waa qira shaada weeyaan. Qaaluu markaasi malaa'igtu waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha, dhulka miyaad yeelaysaa, man cid miyaad yeelaysaa, yufsidu fasahaadinaysa oo kharibaysa, fiiha dhexdeeda, oo yasfiku daadinaysa, addimaa'a dhiigga, wa naxnu annaguna nusabbixu aanu ku tasbiixsanayno, aanu ku hufayno, xumaan oo dhan aan kaa reebayno, bixamdika annagoo mahaddaada ku dheehan, oo wanuqadisu aan ku tahirayno laka adiga. Qaala marka alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi inii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna idin ogeyn baan ogahay. Marka alla subxaanahu wa tacaala yidhi malaa'igtiiba alla wuxuu ku yidhi waxaan abuuri doonaa khalqi baan adduunka ku abuuri doonaa. Marka iyadahina cidima deganeen baa layihahda. Mufasiriinta qayb ka mid waxay leeyihiin caalamka waagi hore waxaa deganaan jiray, sida Cabdullaahi ibni Cabaas laga soo wariyo oo kale, wuxuu leeyahay ina awala man sakana alard, wixii u horeeyey dhulka degay waxay ahaayeen aljin, jin baa degay. Ibni aadamka ka hor dhulka waxaa deganaan jira jin bay ahaayeen. Faafsaduu fiiha wa safakuu fiiha adimaa, dhulkii way fasahaadiyeen, way isku laayeen, meel walba dhiib bay ku qubeen. Wa qatala bacduhum bacdaa, qayba qaybta kale lays. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy Cabdullahi ibn Cabaas fabacatha allahu ilayhim ibliis faqatalahum ibliisu, ibliis baa la usoo diray, ibliisna kulli waa wada laayey, kulli badda ku daray. Marka ibliis unbaa soo haray, marka ibliis keliya baa soo haray. Marka malaa'igtaa ayuu dhex jooga, marka caalamka marka cidi kuma nooleen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu go'aansaday Allah subxaanahu wa tacala inuu abuuro khalqi abuuro, go'aanka allana mid horreeye weeyaane. Kabacdi malaa'igtii ba Allahu subxaanahu wa tacaala weydiiso, waxay ku tiri qaaluu atajcalu fiiha, ilaahayo ma waxaad adduunka dhexdiisa yeelaysaa? Su-aasha noocaanahi oo kale waxaa loo yaqaanaa su'aalu isticlaam iyo wastikshaaf. Yani su-aalo oo qofkaa ku doonaysid kaga doonaysid inuu kuu tibaaxo oo maaragtay waxa uu kuu sheegay kuu siyaadiyo sa u fahanto. Macnaheedu maaha inay alla ka hor yimaadeen maaha. Ilahu ma waxaad yeelaysaa yani dad adduunka baabi'iya, macnahoodu ma aha inay ka hor imaanayan Allah subxaana wa taala markiis, laakin waa waxa weeyaan waa istikshaaf weeyaan, istikshaaf baa la yihahdaa. Ilahi subxaana wa tacala ba waxay weydiinaya xikmadda ka dambaysa maxay tahay? Dad baad abuuraysa Allah subxana wa tacaala, maxaa ka dambeeya? Xikmadda ka dambaysa maxay tahay? Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi ama markay ka hadlayeen waid qaala markuu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta ku yidhi inii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaan yeelayaa oo abuurayaaba Allah subxana wa tacala ka wadaaye khaliifa, dad u hara dhulka oo marba mer qolo kale timaado isaga dabamaraan. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha, dhulka ma waxaad yeelaysaa man yufsidu fiiha, cid fasahaadisa oo kharibta, oo yasfiku dimaa, kuwa dhiigga daadiya ku daadiya dhulka dhexdiisa, wa naxnu anaguna addoomma aan kuu nahayo nusabixu bixamdika, anaguna adiga aan ku hufayno habeen iyo maalin annagoo mahaddaada ku dheehan, oo wanuqadisu laka aan ku tahirayno had iyo goor. Qaala marka alla wuxuu ku jawaabay inii anigu aclamu, anigu waxaan ogahay maa laa taclamuun, waxaydin ogeyn baan anigu ogahay, anigu waxaan la socdaa waxaydin ogeyn baan ogahay. Saas alla subxana wa tacala ugu jawaabay. Aayadda ku xigta Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wacallama aadama alasmaa'a kulaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Wacallama alla wuu baray aadama, Aadam ayuu alla wuxuu baray alasmaa'a magacyadii kullahaa dhammaantood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba nebi Aadam wuxuu baray markii la abuuray kabacdi. Alla markuu yidhi waan abuurayaa, kabacdi wuu abuuray. Markuu abuuray kabacdi ba Allah subxana wa tacala wuxuu baray nabiyullahi Aadam magacyo dhammaantood, wax kasta oo jira magaciisu Allah subxaana wa tacala baray.
Dhagixii, dhoobadii, xayawaanka, wax walba noqotee, wax walboo jira Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu baray magacyada ay leeyihiin bu Allah subxaanahu wa tacaala baray. Uma kabacdi caradahum wuxuu u soo bandhigay almalaa'ikata cala almalaa'ikati, malaa'igta dushooda u soo bandhigay. Uma kabacdi caradahum magacyadiibu wuxuu u soo bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta dushoodii. Faqaala markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: ambi'uunii, iiga warrama, ii warrama, oo waxaad iga warrantaan biasmaa'i haaulaa'i, kuwa magacyadooda iiga warrama, kuwaas magacyadooda maxay yihiin iiga warrama ayuu ku yidhi. Marka waxaa la soo bandhigaya waxa musamiyaadka weeyaan, waxyaala la magacaabay baa la soo bandhigo le waxaan magacaaba, kan magacow, kan muxuu yahay, kan muxuu yahay ayaa la leeyahay. Sida Qataada uu leeyahay, yani uma carada tilka alasmaa cala almalaa'ikati. Ilahay subxaanahu wa taala magacyadii Nebi Aadan uu baray ayaa waxaa loo soo bandhigay malaa'igtii. Kabacdi baa waxaa lagu yidhi: sheega kuwan magacyadoodu maxay yihiin, haddaad in kuntum haddaad tihiin saadiqiina ku run sheegaya. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaaluu waxay yidhahaan subxaanaka, yacni Ilaahay adaa hufnaantaade, adiga ayaa xumaan dhammaanteed ka hufan. Laa cilma lana, annaga wax aqoonah oo noo sugnaatay ma jirto, aqoon ma lihin, wax aqoona aan leenahay ma jirto, ilaa mooye maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane. Inaka adigu Ilaahayow, anta adigu waxaad tahay alcaliimu, allihii aqoonta badnaa baa tahay, wax walba la socday, Ilaahay wax walba garanaya baa tahay. Alxakiimu, Ilaahayga maamulka wanaagsanaa baa tahay, oo shay walba meesha uu dhigo meeshii ku habbooneed allihii dhigaya baa tahay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'ikatuna waa yani qiro kale orastahda godaysa marka. Waid waqti qulnaa aanu ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku niri, usjuduu u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Inagu qiradan akhrina waxa weeyaan waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooye intii kale, Ibliis maa intii kale way sujuudeen. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu weydiiyey Nabiyullahi Aadam markii la abuuray oo khalqiis la dhamaystiray inay waxaa markaa meesha joogay oo dhami u sujuuda, Ibliis baa jooga, malaa'igtina waa joogaan, kulli Nebi Aadan inay u sujuudaan. Fasajaduu way sujuudeen kulli dhammaantood, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa wuu diiday, wastakbara wuu iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kuwa gaalada abuu ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu dhammaystiray khalqigii Nabiyullahi Aadan saan sheegnay, oo ruuxdii Allah subxaanahu wa tacaala ku afuufay, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala amray in loo sujuudo. Kullina way sujuudeen ilaa Ibliis oo meesha joogay mooyaane. Ibliisna waxa weeyaan waa gaal bu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Allah subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inuu gaal yahay. Saan ognahay sujuudda waa xaaraan wey innaga diinteena in qof loo sujuuda waa xaaraan weeyaan. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam saxaabi baa u yimi, aan u malayn Mucaadaha, oo Shaam intuu tagay wuxuu ku soo arkay boqorradii Shaam joogay oo loo sujuudaya buu soo arkay. Si u soconaya markuu nabiga u yimi buu u sujuuday nabiga. War maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan soo arkay buu yidhi Shaam iyo dhulka yani Pershiyaankii iyo Romaaniyaanka oo loo sujuudayo, kuwaan adiga uga xaq badan in lagu sharfo oo lagu sujuudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Haddii aan cid amraya inay qof cid u sujuuddo, haweentan amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo buu yidhi nabiga calayhi salaam. Haddaan cid amraya inay sujuuddo, waxaan amri lahaa haweentu inay ninkeeda u sujuuddo, fadliga uu ku leeyahay awgeed. Marka lama ogola diinta Islaamka qof in loo sujuudaa lama ogola. Ilahay baa sujuudda iskale, waa cibaada weeyaan. Sujuuddan iyada marka hadda meesha taalla, marka ummadii naga horreeyey waxyaala u banaanaa baa jira. Waxaa laga yaabaa inay tahay sida culamada qayb ka mida leeyihiin, waxaa laga yaabaa sujuuddani sujuud oo salaana weeyaan, oo waagii hore waa la isku salaami jiray. Waad garanaysaan Nabiyullaahi Yacquub markii nabiyullaahi Yuusuf la waayey oo Misr marka dambe uu tegey, waatuu aabbihiis iyo walaalihiis kul u yeeray. Markay u yimaadeen maxay sameeyeen? Waa u sujuudeen. Wa rafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada. Aabbihii iyo hooyadiiba u yimi, walaalihiis kulli markay u yimaadeen sujuud baa loo dhacay. Marka waa la sujuuday. Sujuudda iyadaahi waxay culimadu leeyihiin waqad kaana hada mashruucan fi lumami almaadiya, ummadihii naga horreeyey sujuuddu sharci bay u ahayd, salaam bayn ahaan jirtay. Marka lama ogola inagu inuu qof sujuudno. Marka waxaa la yidhi yani sujuudda ay sujuudayaan la amray waa salaam bay ahayd baa la yidhi. Qataada wuxuu leeyahy maya, waxay ahayd fa kaanat altaacatu lilahi, Ilahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa bay ahayd. Sujuuddan aadam loo sujuudayo alla lagu weynaysiinayo subxaanahu wa tacaala. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وقلنا waxaanu niri yaa aadamu aadamow uskun waxaad degtaa anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba waxaad degtaan aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa xaggeeda waxaa ka cuntaan ragadan ee waasican. Jannada intaad degtaan jannada miraheeda cuna si waasic u cuna. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, ha u dhowaanina haadihi shajara, haadihi shajarata geedkan isagaa ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiina kuwa dhaalimiinta ah. Ilahi subxaanahu wa tacaala markii nabiyullaahi Aadan ay malaa'igta u sujuudeen, Allah subxaanahu wa tacaala jannadii baa la dejiyey, Xaawana waa la abuuray. Marka Xaawo la abuuray kabacdi jannadii baa la dejiyey. Allah wuxuu sheegay geed jannada ku yaala ayaa lagu imtixaamay inayan taaban, geed jannada ku yaala ayaa lagu imtixaamay inayan cunin oo taaban. Waxaa kaloo loo sheegay sida aayadda dambe sheegi doonto Ibliis inuu cadow u yahay, iska ilaasha ba labadaas baa laga digay bes. Jannadana waxaa la si waasica cuna, labadana iska ilaasha, geedkaana iska ilaasha, ibliisna iska ilaasha. Faazallahuma shaytaanu, shaydaankii waa simbiririxiyey. Faazallahuma shaytaan, shaydaankii baa simbiririxiyey. Qiro kale waxay leedahay faazaalaha. Hadda qiradan hadda inagoo akhriyayno Xafsa can Caasim waxay leedahay faazallahuma shaytaan, faazalla waa simbiririxiyey. Qiro kalena waxay leedahay faazaalaha, wuu ka zuuliyey ashaydaanu, shaydaankiiba canhaa xaggeedii jannadii ka simbiririxiyey. Faakhrajahumaa waa uu ka soo saaray. Faakhrajahumaa shaydaankiibaa Ibliis iyo Xaawo ka soo saaray mimaa wixii jannadii weeyaane kaana fiihi ay dhexdeediis ahaayeen, nimcaday ku jireen ayuu ka soo saaray, banaanka usoo tuuray. Allah subxaanahu wa tacala wuu uga digay war geedkaa iska ilaasha. Qur-aankuna wuu tilmaamaya, meelo badan buu qur-aan ku tilmaamayaa in Allah subxaanahu wa tacaala uga digay, Ibliis u sheegay inuu yahay cadowga Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qulnaa markaa waxaanu ku niri ihbituu hoobta oo ka dega bacdukum qaybtiin libacdin qaybta kale caduwun uu yahay, ka baxa badhe jannada iyadoo yani qaybtiin qaybta kale ay cadow u tahay islaynaya. Dhulka marka loo soo dejiyaba caruurtiisa u horeysa nabiyullaahi Aadam baaba islaayayba, Haabiil iyo waa islaayeen eber, mid baa mid dilay. Allah qur'anka soo fatawwacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah, suurat almaa'ida. Labadii walaalaha ahaa oo nebi Aadan dhalay mid ka mida baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay shaydaan naftiisa u qurxisay inuu walaalkiis dilo, faqatalah wuu dilay. Walakum idinku waxaa ku leedihiin dhulka dhexdiisa, fil ardi dhulka dhexdiisa waxaa ku leedihiin mustaqarun meelaa ku nagaataan iyo wamataacu nolol aa ku noolaataan ilaa xiinin waqti laga gaarayo. Dhulka waxaa ku leedihiin meelaa ku nagaataan, meel kale laguma nagaan karo. Cirkaa la degaya iyo Maris baa la tegaya iyo Jupiter baa la tegaya ama Jupiter baa la tegaya iyo lama teg, haddii la taga xataa laguma noolaan karo.
Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Meeshaas dhulka loo yaqaano baa nolol ka soo toobaysa. Intaan ku celiyo. Waqulnaa waxaanu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun waxaad degtaa anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba waxaad degtaan aljannata, jannada dega, oo wakulaa ka cuna minhaa xaggeeda ragadan si waasaca uga cuna, xaythu shi'tumaa meel kastoo aad doontaan. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajara, geedkan isaga ha u dhowaanina, ha taabanina, fatakuuna aad noqotaan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Faazallahuma ashaytaanu, shaydaankiibaa ka simbiririxiyey, canhaa jannada xaggeediiba ka simbiririxiyey, yani waa ka kaxiyey weeyaan. Fa akhrajahumaa wuu ka soo saaray, mima kaana fiihi waxay ku dhex jireen oo nimco ahaa bannaanka uga soo saaray. Geedkaasi Ilahay ma tilmaamin subxaana wa tacaala, geed un baa la sheegay, lakin culummada Cabdillahi bin Cabbaas kale wuxuu leeyahay geedka laga reebay Nabiyullahi Aadam waa sumbulo weeyaan, waa sabulka wax loo yaqaano sabulka weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi cinabna waa la yidhi, cinabkana waa la yidhi, geedka cinabka loo yaqaano. Marka waa iska ijtihaad weeyaan. Haddaa fiiriso Bibleka oo kale, Biblku kan loo yaqaano Old Testamentiga loo yaqaano, markuu ka hadlayo abuurka Nebi Aadan oo kale ka soo hadlayo, waxa uu tilmaamayaa geedku inuu apple yahay ama waxa inagu naqaano tufaaxa, geed tufaaxa buu ahaa, tufaax inuu yahay waxaas bay ka hadlaan oo sheegaan. Waqulnaa waxaanu ku niri: ihbituu hoobta oo dega, bacdukum qaybtiin libacdi qaybta kale caduwun u yahay, walakum idinkuna fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meelaa ku sugnaato baa ku leedihiin, iyo wamataacu nolol oo ilaa xiinin ilaa waqti laga gaarayo ayaa ku noolanaysaan. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa atawaabu araxiim. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi, qiro kale waxay leedahay fatalaqaa Aadama min rabbihi oo miinka la kordhigo. Fatalaqaa Aadama in la yidhaahdo oo mafcuul laga dhigo oo miinka la kordhigo waa qiro kale weeyaan. Hadda inaga qiradana waxa weeye fatalaqaa Aadamu oo miinku godan yahay oo faacila weeyaan. Min rabbihi rabbigiis, fatalaqaa wuu kala kulmay Aadamu, Aadam baa wuxuu kala kulmay min rabbi rabbigiis wuxuu kala kulmay kalimaatin kalimaat. Qirada aan tilmaamay waxay leedahay mid kale min rabbihi kalimaatun, yani kalimaatun marka la yidhaahdo fatalaqaa bay wuxuu noqonaysaa faacil noqonaysaa. Marka laba qiraa ku jira meesha, fatalaqaa Aadamu iyo fatalaqaa Aadama, macnuun waa kala duwaya. Marka fatalaqaa Aadamu marka la yidhahdo, fatalaqaa wuu kala kulmay Aadamu, Aadam baa kala kulmay min rabbi rabbigiis buu kala kulmay. Marka kalimaatin hoos dhigaysa, marka kalimaatin buu kala kulmay waa mafcuulu bihiga wey. Marka qirada kale waxay leedahay fatalaqaa Aadama, Aadam baa wuxuu kala kulmay min rabbi rabbigiis kalimaatun, yani Aadam kalimaadkaasi qirada kordhigaysa miinka Aadama odhanaysaa kalimaatun way godaysaa. Si kastaba ha noqoto innaga tan akhriyayno ayna akhrisano insha Allah tacaala. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadamu, Nebi Aadam wuu la kulmay min rabbi rabbigiis wuxuu kala kulmay kalimaatin, kalimaad buu kala kulmay. Oo kalimaadkaasi maxay yihiin? Qur-aanku isagaa isfasira. Waxay culamadu leeyihin waxa weeyaan qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin, Suurat Alacraaf. Allah subxana wa tacala marka Nabiyullahi Aadan laga hadlaya qisadiisii kabacdi qaala rabbanaa dalamnaa, waa labadoodii weeyaan. Qaala Xaawiya Aadan baa waxay yidhahdeen Rabbiyow annagu waan dulminay anfusana naftayada, wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin, haddaan noo dambi dhaafin oo aadan noo naxariisan kuwa khasaaray baanu ka mid noqonaynaa. Marka aayaadkaas yani kalimaad kuwaas weeyaan. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadamu, Aadam baa la kulmay min rabbi rabbigiisa kalimaatin buu kala kulmay. Fataaba calayhi, Allah waa ka toobad aqbalay. Inahu Alla subxaanahu wa tacaala huwa isaga attawaab araxiim, mid toobad aqbal badan ah, mid tawaab toobad aqbal badan weeye, alraxiimu naxariis badan weye Alla subxaanahu wa tacaala. Qulna hbiduu minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Intana waxaa ku jirta qiro kale, falaa khawfun calayhim, inagu aynu tanwiinta saarna godayno, falaa khawfa calayhim, qiro kale oranaysa marka. Faman tabica hudaaya falaa khawfa calayhim walaa hum yaxsanuun. Qulnaa waxaanu ku niri ihbituu hoobta oo daadaga minhaa jannada xaggeeda jamiican dhammaantiinba. Faimaa yaatiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun, faman qofkii tabica raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun dushiisa cabsi ma ayan ahaanin calayhim dushiisa, walaa hum iyaguna ma ayan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi markuu ka soo saaray nabiyullahi Aadam jannadii degal la yidhi ka baxa jannada la yidhi, ayaa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kitaab baan soo dirayaa. Marka waxa lala hadlaya waa jamiic caruurta ibni Aadam dhammaantiis weeyaan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan soo dirayaa kitaab baan soo diraya, qofkii kitaabkaa raaca. Nebi Aadan nebi buu ahaa, ummaddii kasii dambaysay baa laga sii hadlaya, sharci baa loo soo dejinaya. Qofkii kitaabkaa raaca falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana baqayaan mana murugoonayaan. Marka falaa khawfun calayhim marka laga hadlaya waxa weeyaan ay fi ma yastaqbiluunahu min amri alaakhira. Falaa khawfun calayhim dushooda cabsi ma ahaanin oo ka baqi maayaan mustaqbalka aakhiro iyo hadhow marka tagaan ka baqi maayaan, lianna qalbigooda iimaan baa ka buuxa. Walaa hum yaxzanuuna waxaa laga wadaa calaa maa faatahum min umuuri dunya, waxay ka soo tageen adduunka ahaa ka murugan maayaan. Marka arrinta laga hadlaya waxay markay sii dhimanayaan weeyaan. Qofka kitaabkayga raacaa markuu sii dhimanayo aakhirana ka walwali maayo, jannuu galaya, reerkiisii carruurtiisa ka soo tageen annaga u gadala marayna weeyaan. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين كوي كفروا قال ذاها أو وكذبوا بيني بآياتنا آيات كنغنا أولئك كواسي أصحاب النار، نار أصحاب تدويان، هم إيغو فيها نار تدحيدا بي خالدون كواريان، نار تاس بي ولي كجريان. والله سبحانه وتعالى حديث النبي عليه الصلاة والسلام laga wariyaa wuxuu leeyahay ama ahlu naar, dadka ahlu naarka amiya, aladiina hum ahluhaa, kuwa ehelka u ah naarta miyaa, falaa yamuutuuna fiiha walaa yaxyawn, falaa yamuutuuna fiiha ma ay dhimanayaan weligeed, walaa yaxyuuna mana noolaanayaan. Dadka ahlu naarka markay naarta galaan mana dhimanayaan mana noolaanayaan, silic iyo rafaad bay ku noolaanayaan. Walaakin aqwaamun asaabathum annaaru, laakiin waxaa jira qolooyinoo naar ay taabatay, bikhataayaahum bay ku taabatay, dembiyaal ay la yimaadeen, ow amase bidunuubihim, dembiyaal bay soo sameeyeen, naar baa la geliyey. Fa amaatathum way dilaysaa naartu, imaatatan dilitaan bay dilaysaa, way dhimanayaan. Xataa idaa saaruu ilaa ay ka noqdaan faxman, dhuxul madow ay ka noqdaan, udina fi shafaacati, udina fi shafaacati, waxaa loo idmaya shafaacadii waa laga saaraya. Aayaddu waxay leedahay hum fiiha khaaliduun, naarta gelayaan. Marka waxaa jira dad badan naarta gelayahoo aan ku waarayn baa jira. Marka nabigu wuxuu leeyahay ahlu naarku way ku jirayaan naarta, silici rafaad bay u dhimanayaan, mana noolaanayaan mana dhimanayaan, saas silic ku jirayaan. Laakiin dad waxaa jira naarta la geliyey oo dunuub soo samey badan. Waxaa ka mid a qofka muslimka ahi oo toosnaa haddii shirki sameey oo kale, shirki sameey oo kale, hadduu aakhira tago loo dhaafi maayo, naarta la gelinayo. Shirkiga qabuuraha la caabudaya ka mid ah, awowayaashan la baryayaa ka mid ah, qabuuraha xargaa laga soo xirnaya ka mid ah, qabuuraha lagu dawaafaya ka mid ah. Haddaa kaa ku dhimato naar baad gelaysaa weeyaan, naar baa lagaa soo cabsinaya soo gelaysaa. Alla wuxuu leeyahay kuuna dhaafi maayo Allah subxaanahu wa tacala shirki haddaad samayso, haddaa ku dhimato intaa noosha haddaa ka toobad keento Allah waa kaa toobad aqbalaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay waa dhaafaa dembiyaasha dhammaantood shirkiga waxaan ahayn. Waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaa'i fatakhdafahu طayru aw tahwi bihi riixu fii makaani saxiiq. Qofka shirkiga la yimi wuxuu la mid yahay qof samada laga soo tuuro kale oo dhexdaa shimira ku kala qadqaadanayaan ama dabayle ku tuurtay badweynta ku tuurtay. Soo maarti marka shirki la iska laasho weeyaan. Marka wuxuu leeyahay kuwaasi naartaa la soo gelinayaa, hal mar bay dhimanayaan, naarta ku jirayaan. Kabacdi xataa idaa saaruu faxman, markay dhuxul noqdaan madoobaatay, shafaacada hadhoodii baa la idmayaa oo laga soo saaraya. Nabigaa shafaaco qaadaya, malaa'igta shafaaco qaadaysa, muuminiinta shafaaco qaadaysa, Ilahay baa shafaaco qaadaya. Shafaaco qaadkuna waxa way qof naar galay ama naar u socday oo Ilaahayow ka soo saar la yirahdo, qof naarta ku jira, ama Ilaahayow ka soo leex la yirahdo.
Shafaacadana qofkii Alla u idma keliya qaban kara weeyaan. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum waawfuu bicahdii uufi bicahdikum waiyaaya farhabuun وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Intana Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadlayaa, Alla wuxuu amraya reer Bani Israa'iil islaamka inay galaan oo qabsadaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray, oo nebiga Moxamed sal alla alayh wasalamana inay raacaan oo ay ka dhigtaan nebi ay ka dhigtaan ayuu Allah subxaanahu wa tacala amraya. Yaa bani Israa'iil, Israa'iil caruurtiisiiyow. Israa'iil waxaa la yidhahdaa Nabiyullahi Yacquub buu ahaa. Ereyga Israa'iil magacaas Nebi Yacquub baa iska lahaa. Marka yaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub caruurtiisiyey weeyaan. Reer Bani Israa'iilow, udkuruu waxaad xustaan nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa. Ilahay baa u nicmeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u nicmeeyey. Udkuruu xusa waye nicmatii, nicmadayda xusa. Yaa bani Israiil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu nicmeeyey calaykum dushiina. Cabdillahi ibni Cabaas baa wuxuu leeyahay xadarat cisaabatu min alyahuudi, koox ka mid ah Yuhuudda ayaa waxay u timi xaadirtay nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam ba u timi. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi: hal taclamuuna ana Israa'iila Yacquub, ma og tihiin inuu Israa'iil Yacquub yahay? Qaaluu allahuma nacam. Markaase waxay haa Ilaahayo waan ognahay. Qaala annabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: allahuma ashhad, Ilahayo markhaati ka noqo. Marka nimco badan ba Allah subxaanahu wa tacala ku nimcaysa reer Bani Israiil la xusinaya, maadaama nimco badan lasoo siiyey. Hadda iyagu waxay filaayeen nebiga soo bixi doona, waa ogaayeen tilmaamihiisa, way garanayeen, laakiin waxay moodayeen oo ay filayeen inuu dhexdooda ka soo baxayo. Maxaa yeelay nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacala reer Bani Israiil u galayba waxaa ka mid ahaa inay ambiyaashu ay iyaga ka soo bixi jireen. Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahy: kulamaa halaka nabiyun, mar kasta uu nebi geeriyoodo nebi kale usoo baxayey. Qur-aankuna marka waa tilmaamay, wuxuu leeyahay marka Nebi Muuse uu la hadlayey fi suurati Almaa'ida ugu tegi doono insha Allahu tacaala: yaa qowm idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Reer Bani Israa'iilow, qoomkaygiyow, ilaa nabiyullaahi Muuse reer Bani Israiil buu ahaaye, yaa qowm idkuruu nicmat Allahi calaykum, qoomkaygiyow waxaad xustaan nimcada Allah subxaanahu wa tacaala idin nimceeyey, id jacala fiikum anbiyaa, marka Allah subxaanahu wa tacala idinka soo saara nebiyadii, wajacalakum muluuka, boqorro Alla idinka dhigay. Nebiyada qeyb baa boqorro ahaan jiray, Nabiyullaahi Daawuud oo kale iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo kale iyo inkasta iyagu yani Daawud ay aaminsan yihiin, David waxa u yaqaanay yani Nebi Daawud weeyaane, King David bay yidhahdaan, yani waa boqor bay u aaminsan inuu ahaa reer Bani Israa'iil. Marka wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin, oo Allah subxaanahu wa tacala idin siiyey waxaanu qofna aanu siinin. Marka waa nicmo gaara weeyaan. Nicmooyinka marka reer Bani Israiil loo galay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yani xusuusinaya. Waana Allana wuu ballan qaaday hadday xaq ku taagan yihiin reer Bani Israiil inuu gargaarayo. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaat waaataytum azakaata waaaamantum birusuli wacazartumuuhum waaqradtum allaha qardan xasana laukafirana cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajri min taxtiha alnahaar. Dadka saa loola hadlaya waa reer Bani Israiil weeyaan, reer Bani Israiil weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala leeyahay, Allah waatuu idinku yidhi: inii macakum, anigu idinkaan idinla jiraa, lain aqamtum salaata, laakiin haddaad salaada oogtaan, wa aataytum zakaata, sakada bixisaan, wa aamantum birusuli, rususha dhammaantood aad rumaysaan. Hadday Nebi Maxamed diideen gaala weeye. Innagu Qof nebi kastoo Alla soo saaray ma diidi karno. Hal nebi haddaad diiddo, waxay la mid tahay inaad nebiyaasha dhammaantood diiddo weeyaan. Wa aamantum birusuli wacazartumuuhum, aada xoojiseen, aad gacan siiseen oo taageerteen ambiyada. Inta taageeraysaan Alla subxaanahu wa tacala ambiyadiisa, anna waa idin taageeraya weeyaan. Wa aqradtum Allaha qardan xasana, oo waxbixinta weeyaan. Kabacdi Alla wuxuu yihi: laukafirana cankum sayi'aatikum, dembiga dhammaantiis baan idiin dhaafayaa, wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alnahaar, jannooyin baan idin gelinaya. Marka ballantaas nimcada Alla siiyeyba Alla wuxuu leeyahay: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmat Allah, ilahay nicmadiisa xusa. Yani nicmat Allahi, cafwan, yani udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum, aan idin nimceeyey. Wa awfuu, waxaad oofisaan, bicahdii, ballantayda oofiya. Haddaad ballantayda oofisaan, uufi waxaan oofinayaa bicahdikum, ballantiinaan oofinaya. Ballantayda oofiya, ballantiinaan oofinaya. Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay cahdu laga hadlaya meesha waxa weeyaan ilaa cibaadati diin islaam, ilaa cibaadihi, cahduhu ilaa cibaadihi diin lislaam. Ilaahay ballanta uu leeyahay addoommada uu la galay wax kale maahane, waa diinta islaamka weeyaan. Marka Allah subxana wa tacala leeyahay wa awfuu bicahdii, ballantayda oofiya, wuxuu ka wadaa diinta islaamka baa idiin soo diraye, diinta islaamka qabsada. Sidoo kale uufi bicahdikum, Alla wuxuu leeyahay waan oofinayaa ballantiinana, arda cankum wa udkhilakum aljanna, anna raalli baa idinka noqonayaa, jannana waa ina gelinaya. Aniguna raalli baa idinka noqonaya, jannana waa ina gelinaya. Saasaa laga wadaa ayuu ku macneeyey Cabdullahi ibn Mascuud raximah allahu tacaala. Wa iyaaya, aniga un, farhabuun, aniga iga baqa, aniga iga cabsada bu Alla subxana wataala leeyahay, aniga iga cabsado, iga baqa. Cabdullahi ibn Cabaas sidoo kale wuxuu leeyahay udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, waxaa laga wadaa balaa'ii cindakum wa cinda aabaa'ikum lama kaana najaahum bihi min qowmi Fircawn oo min Fircawna wa qowmih. Nimcada ay idin galay xusuusta. Yaa bani Israa'iil udkuruu nicmatiya alatii, nimcadayda xusa, waxaa laga wadaa nimcadii waa taan u galay waalidiintiin weeye markii Fircoon uu rabay inuu baabi'iyo, waa annagii idinka badbaadinaye. Nimcada iyada ahi xusuustaba Allah subxaanahu wa tacala ku jira. Marka macnayaasha ay ku kala macnanayaan salafu saalix ayaa ku kala duwan weeyaan, waana isku mid waxa weeyaan, meel bay isugu imaanayaan. Wa aaminuu, rumeeya oo raaca, bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyey, musadiqan, isagoo ah mid rumaynaya, limaa macakum, wixii macayna ahaday. Qur-aankan aan soo dejiyey raaco oo rumeeya. Qur-aankan wuxuu ka run sheegayaa kutubtii hore, ka run sheegaya haysataan, kutubta haysataan ayuu ka run sheegaya. Qur-aanka haddaad diiddo, si kastoo alle islaam baana, haddaad qur-aanka diidid, maca salaama weeyaan. Lianna man kafara alqur'aana kafara Muxamed. Qof kastoo qur-aanka diidaa nebigana wuu diiday ila wala yimiyo. Waman kafara bimuxamadin, qofkii Nebi Moxamed sal alay wasalam diidana, kafara bilqur'aan, qur-aanka faqad kafara bilqur'aani, qofkaasi qur-aanka waa diiday. Marka Alla wuxuu waa aaminuu, reer Bani Israa'iil rumeeya, bima anzaltu musadiqan, bima anzaltu, waxaan soo dejiyey qur-aanka ah, musadiqan, kaasoo ka run sheegaya, limaa macakum, wixii maciina ahaaday oo kitaabad haysateen. Walaa takunuu awala kaafirin bih. Walaa takunuu, reer Bani Israa'iilow, ha noqonina, awala kaafirin, gaalkii ugu horreeyey, mid diida kii ugu horreeyey, bihi, qur-aanka. Maadaama waxaasaa loo leeyay, wax kale maahane, reer Bani Israiil nimanka loo yaqaanaa waxay ahaayeen qur-aanku toos bay ula hadlayay, lianna diintii iyo cilmi baa gacantooda ku jiray. Ilahay subxana wa tacala marka toos bula hadla. Marka walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayaadkayga ha ku iibsanina, thamanan qaliilan, qiimo aad yar ha ku iibsanina. Xasan Albasri baa la weydiiyey thamanan qaliilan, qiimo yar, qiimo liita ha ku iibsanina. Wuxuu leeyahay athamanu alqaliilu addunya bixadaafiiriha. Aayaadka Alla subxaanahu wa tacala dii lagu keeno, lo yihahdo adduunka dhammaantiis baan ku siinayaa, Aayaadkaa bedel oo aad qaadato, saasaa laga wadaa. Thamanan qaliilan wuxuu ku macnaya Xasan Albasri adduunkana weeyaan, adduunka oo buuxa ama adduunka dhammaantiis ayuu thamanan qaliilan ku macnayay. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa marka inay adduunka waxba laahayn. Wuxuu kaloo ku macneeyey uu leeyahay Saciid ibn Jubayr, thamanun qaliil waxaa la yihahda addunya wa shahawaatiha, adduunka iyo waxa saaran ayaa lagu macneeyey waxa loo yaqaano thamanan qaliila baa lagu macneeyey. Walaa tashtaruu, ha iibinina, ha iibsanina, biaayaati, aayaadkii ha kusoo iibsanina, thamanan qaliilan, qiimo aad u lita. Wa iyaaya, aniga un, fattaquuna, iga cabsada, aniga iga cabsada baa la subxaa leeyahay, aniga iga cabsada. Marka waxaa la yihahdaa aniga cabsida Alla subxaanahu wa tacaala maxay tahay? Cabsi waxaa la yidhaahdaa sida Dalaq ibn Xabiib ku macnaynayo, attaqwa an tacmala biطaacati illahi rajaءa raxmat allahi subxaanahu wa tacaala calaa nuurin min Allah. Wuxuu ku macnay uu leeyahay taqwada lagu sheegay waxa weye Ilaahay daacadiisa inaad wax ku samayso adigoo rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacala raxmadiisa, calaa nuurin min Allah, nuur Allah xaggiisa ka ahday adigoo ku sugan. Wuxuu kaloo ku macnayay wataqwa an tatruka macsiyat Allah, an tatruka inaad ka tagto macsiyat Allahi, ilahay macsidiisa, makhaafatan adigoo ka cabsanaya cadaab Allahi, calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Marka adoo ciqaabta Allah subxana wa tacaala ka cabsanaya, cadaabka Allah ka cabsanaya, inaad uga tagto macaasida dunuubta, war ama lagu ciqaaba ama lagu cadaaba. Ma aha inaad uga tagto waa lagu jeedaa iyo waa lagu arkaya inaad uga tagto ma aha, laakiin waa inaad uga tagtaa maxay? War ama lagu ciqaaba. Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadayda, allatii, nicmadaasoo ancamtu calaykum, aan dushiina ku nimceeyey. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballanta ila gasheen. Uufi, waan oofinayaa, bicahdikum, ballantiinaan oofinayaaye. Wa iyaaya, aniga un, farhabuuna, iga cabsada. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa ansaltu, waxaan soo dejiyey, musadiqan, kaasoo ka run sheegaya, limaa macakum, waxaa kitaab haysataan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin bihi, kii ugu horeeyo beeniya ha noqonina. Idinku ha u horumarina cidda beeninaysa kitaabkan. Waxaasaa loo leeyahy wax kale ma ahane, iyagoo kitaabkooda ay haystaan buu ku qoran yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisu ku qoran yahay weeyaan. Iyaga laga filmaayo marna inay diidaan oo beeniyaan. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayaadkayga ha ku gadanina, thamanan qaliilan, qiimo aad u yar, adduunka dhan weeyaane. Adduunye intaad doorataan aayaadka ha ka teginina weeyaan. Wa iyaaya fattaquun, aniga un iga cabsada. Walaa talbisu alxaqa bilbaطili wataktumu alxaqa waantum taclamuun. Wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala, walaa talbisuu, ha ku khaldinina, talbiisu alxaqi bilbaatil, xaqa iyo baatilka oo laisku dhex daraa yihahda. Walaa talbisuu, ha ku dhex darinina, alxaqa xaqii, bilbaatili, baatilkii ha ku dhex darinina, oo wataktumuu, aad qarisaan, alxaqa xaqii qarisaan, wa antum idinkoo taclamuuna garanaya. Baatilkii iyo xaqii, laa takhlutu alxaqa bilbaatil, ha isku dhex darina xaqii iyo baatilkii. Waasidqa waalkadib bilkadib, beentii iyo runtii madaxa isu gelina. Marka lama ogola idinkoo xaqii garanaya inaad xaqii baatil madaxa isu gelisaan, lama ogola. Waa yuhuud Allah le. Marka walaa talbisuu, ha isku dhex darinina, alxaqa xaqa ha ku darinina, bilbaatili baatilkii, wataktumuu, aad qarisaan, alxaqa xaqina qarisaan, wa antum idinkoo taclamuuna garanaya. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakadana bixiya, warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya la tukada. Warkacuu maca araakiciina ay wakunuu maca almu'miniina fii axsani acmaalihim, waxaan la mid noqotaan, ka mid noqotaan dadka mu'miniinta macooda markay tukanayaan. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Salaada oogisteeda waa ka soo hadalnay, casharka horan kaga soo hadalnay, yuqiimuuna asalaata markaan ka soo hadlaynay. Salaada ooga, wa aatu zakaata, sakada bixiya, warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya la tukada. Intaa waxaa noogu dhamaaday insha Allahu tacala darsigii labaad ee casharkan aan ka bixinayno TV-ga Soomaalida ee magaalada Minneapolis. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.